Somaliland ayaa kala wareegtay hay-adda HALO Trust buugaag ay ka caawisay turjumaadda iyo daabacadda labadaba. Kulan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay kula wareegaysay buugaagtaasi waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ay weheliyaan qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, sida agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi ka hadashay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda HALO Trust uga mahad celisay wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynay HALO Trust, hay-adda layaa HALO Trust ee ka shaqeysa demining-ka ama miinooyinka ka shaqeysa, ee dalka oo dhanna runtii ka saartay, ka shaqeysay, iminkana meel wanaagsan marinaysa. Wasaaraddana runtii xidhiidh wanaagsan uu naga dhexeeyo. HALO Trust maanta waxay nagu wareejiyeen bugaag aanu doonaynay in naloo daabaco, kuwaasay noo soo daabaceen oo runtii ay departmentnadu ka shaqeeyeen. Markay ka shaqeeyeenna Minister Department of Planningku ay ka ahaayeen garwadeen, dabeetana ay noo soo daabaceen oo ah English iyo Soomaaliba labadaba, tarjumadii iyo haddii Alla kuu runya daabacaadiiba. Tarjumadii waxaana wasaaradda waa nala ka caawiyey, waana nala ka caawiyey imaka intii ugu horreysay lasoo print gareeyo si aanu u gaadhsiino meel kasta oo aanu runtii u gaadhsiino gobolada, u gaadhsiino wasaaradaha iyo institutionska kale u baahan, cid allaaliya ciddii u baahanba. Marka waa xeerar oo waa xeerkii siyaasadii qaranka weeyaan. Tan waa siyaasadii qaranka ee deegaanka oo dhan, siyaasadda dhan ee aanu ku hagno 2015-kii soo baxday. Ingiriis iyo Soomaaliba way ku tarjuman tahay, English iyo Soomaaliba way ku tarjuman tahay. Waxa weeyaan, haddii Alla kuu roon yahay, waa xeerkii ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Waxaa naloo soo daabacay iyada qudheeda oo halkan ah hagaaga qiimeynta raadreebka deegaanka ee iyo bulshada, ama Ingiriista lagu yidhaahdo Environmental and Social Safeguard Guidelines, way noo soo daabaceen. Runtii waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay in ay diyaarna u yihiin wax nala qabtaan. Waxaanay runtii nagala shaqayn doonaan Gabiley, nurseryga Gabiley, inay u sameeyaan, usoo sameeyaan wixii maaragtay silig buu imika ku xidhan yahay, fence hagaagsan oo maaragtay dayr wanaagsan ama fence hagaagsan oo maaragtay hadhowto dee ka xafida wax kastaba. Wayna oo dhisayaan haddii aan la yidhaahdo. Marba wixii yare aanu uga baahano waa hay-adaha runtii noo dhaga furan, si weyn noogu dhaga furan. Ilaahay baa mahadleh.